الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Muqadimatu Tafsiir. Waxaan soo gaarnay qowlka shiiku uu yidhi: fa ina asaxaabata, saxaabada iyo wataabiciina, dadkii saxaabada raacay ee atbaacu ee taabiciinta ah ee saxaabada cilmiga ka qaatay, iyo wal a'imata, imaamyaalkii kale, idaa kaana lahum, hadduu u sugnaado, fii tafsiiri alaayati, aayadda tafsiirkeeda, qowlun, qowl hadduu u sugnaado, oo wa jaa'a qowmun, qowm ay yimaadaan, qoomkaasoo fasaru laayata, aayadda ku fasiray, biqowlin aakhara, qowl kale, liajli madhabin, madhab dartiisna ugu fasiray, madhabkaasoo ictaqaduuhu, ay aamineen, wadaalika almadhabu, madhabkaasuna laysa min madaahibi saxaabati, saxaabada madaahibtoodii uusan ka mid ahayn, wataabiciina, taabiciinta madaahibtoodiina uusan ka mid ahayn, wataabiciina, dadkii saxaabada raacay madaahibtooda uusan ka mid ahayn, biixsaanin, wanaagga ku raacay, wataabiciina, dadkii raacay, lahum, saxaabada, biixsaanin, wanaagga ku raacay, madaahibtoodiina uusan ka mid ahayn, saaruu, qoomkaasu waxay noqonayaan mushaarikiina, kuwa la wadaaga, lilmuctasilati, muctasilada, iyo wa kayrihim, qayrkoodba oo min ahlilbidaci, ahlulbidaca ah, fii mili daalika, khada'aas ayay la wadaagaan. Mas'aladan qaacido muhiim ah ayuu ku sheegayaa shiiku. Qaacidadaasu waxay tahay, haddii waxa weeyaan aayadda saxaabada, taabiciinta, atbaacu taabiciin, a'immatulhudaa ay macno ku fasiraan, kadibna qoom kale ay yimaadaan oo aayaddii ay ku fasiraan qowl khilaafsan qowlkii saxaabada iyo taabiciyaalka iyo atbaacu taabiciin, macno khilaafsan, waxa weeyaan farqigaa wuxuu u dhaxeeyaa macnihii ay ku fasireen macnaan ahayn in la yidhaha iyo macno khilaafsan in la yidhaha, farqiga u dhexeeya. Waxaa dhici karta, waa nagii soo ogaanay, aayaddu macno caamahay sheegayda, saxaabadiiyaa macnihii qayb ka mida miiaaliyoo sheegay, taabiciyaalkii qayb ka mida miaaliyey, imaam dambe ayaa aayaddii fasiray, wuxuu ku fasiray macno aysan sheegin saxaabadii iyo taabiciyaalkii, laakiin aayaddu ay tusaydo macnihii ay sheegeen saxaabada iyo taabiciyaalkana aan ka hor imaanayn, aan ka hor imaanayn. Taas waa sawaab tafsiirkaas. Laakiin waxaa laga hadlayaa saxaabadii taabiciyaalkiiyo aayadda macno ku fasiray. Markay macno ku fasireen, qof dambaa yimid oo aayaddii fasiray, wuxuu ku fasiray macno ka soo hor jeedoo ka hor imaanaya macnihii saxaabada iyo taabiciyaalku ku fasireen iyo a'immatulhuda, macno mukhaalif oo ah ikhtilaafu tadaad ka hor imaanaya. Wuxuu noqonayaa qowlkaas dambe oo aan waafaqsanayn madaahibtii saxaabada iyo taabiciyaalka qowl khada ah oo la mid ah qowlkii muctasilada ama tafsiirkii muctasilada. Wuxuuna noqonayaa qofkaasu qof ku gafay daliilka oo aayadda ah iyo madluulka oo macnaha uu isbaatinayo, qof ku gafayuu noqonaya, sidaasuu noqonaya. Taas intaasu wey qaacidada. Qof kasta oo qur'aanka fasira oo ku fasira macno khilaafsan macnihii saxaabada, taabiciyaalka, atbaacu taabiciin macnihii ay ku fasireen macno ka soo horjeeda ku fasira oon ahayn oo mukhaalif ku ah, wuxuu noqonayaa qofkaasu aayadda tafsiirkeeda mid ku gafay oo la mid ah xagga gefka muctasiladii. Gefkiina marka labuu mid noqonayay: inay daliilka iyo madluulkaba ku gafaan, waa markay macnahay ku fasireen baatiliya, iyo inay ku gafaan daliilka oo macnahay ku fasireen macnuhu waa haabit, waa sugan yahi, laakiin daliilkii aayaddan maaha, aayaddaanu tusi maydo. Marka muctasiladiiu la mid noqon, labadii dariiquuna mid mari doonaa, oo ama wuxuu noqonayaa qof daliilkana ku gafay, madluulkana ku gafay, aayaddana tafsiirkeeda waa ku gafo, sidaan in loo fasira ma ahayn, macnaha uu sugayo madluulkana waa macno baatil ah.
Ama wuxuu noqonayaa qof daliilka ku gafay, macnaha uu sugayaa waa macno xaqa, laakiin aayaddaanu ka hadli maydo macnahaas ee adilo kalaa ka hadlaysa. Labadaasu mid noqonaya marba hadduu qofku ku fasiro tafsiir madaahibtii saxaabada iyo taabiciyaalka khilaafsan. Intaas way qaacidadan. Fa ina saxaabata saxaabada iyo wataabiciina taabiciyaalka iyo wal a'immata imaamyaalkii ka dambeeyey, idaa kaana lahum hadduu ugu sugnaado fii tafsiiri ilaayati aayadda tafsiirkeeda qowlun qowl, oo wajaa'a ay yimaadaan qowmun qoom, qoom ka dambeeyaa yimid, qoomkaasoo fasaruu aayata aayadda ku fasiray biqowlin aakhara, qowl kaloon ahayn kii saxaabada iyo taabiciyaalka, qowl kale oo aan ahayn kii saxaabada iyo taabiciyaalka ku fasiray. Muxuu ugu fasiraa qowlkaas kale? Sababta tafsiirka sideedaba waxa weeyaan khaladka keena waa ictiqaad faasid oo qofka ku jira. Sidaas weeye. Laba shay ahaa wixii keeni jiray: inuu yahay ictiqaad faasid oo ku jira iyo inuu yahay qofkaanu dariiqii qur-aanka loo fasiri jiray ma marin, luqada unbuu fiiri. Dariiqii qur-aanka loo fasiri jiray ma marine, luqada carabiga un macnaha waa aqbali karta iskaga jiid. Labadaasu ahaa wixii qaladka keeni jiray. Marka kii ugu khatarsanaayu kuu sheega oo ahaa muctaqad ku jira darteed, liajli madhabin, madhab dartiisu ugu fasira qowlkaas kale, madhabkaasoo ictaqaduuha ay aamineen. Madhab madaahibtii saxaabada khilaafsan ayay aamineen, markaasuu qur'aankii daliil uga dhiga. Wadaalika almadhabu, madhabkaas uu aaminsan yahayna oy caqiideeyeen, laysa ka mid ma ahan min madaahibi asaxaabati waataabiciin, saxaabadii iyo dadkii raacay lahum saxaabada biixsaanin wanaagga ku raacay madaahibtoodiina ka mid ma ahan. Saaruu dadkaas waxay noqonayaan qur-aanka saas u fasiray mushaarikiina kuwa la wadaaga lilmuctasilati muctasiladii iyo wa kayrihim qayrkood oo min ahlilbidaci ahlulbidaca ah fii mili haadaa khada'aas. Fii mili haadaa wuxuu ku ishaaraa khada'uhum fi daliili waalmadluuli, gefkaas oo marna ay ku gafayaan daliilka iyo madluulkaba, marna ay ku gafayaan daliilka, intaas ayuu la wadaagaya qof kastoo ilaa qiyaamu saaca yimaada. Qaara hadda waxa weeyaan weliba hadda casrigan kuwa caqlaniinoo khatar ah waxa weeyaan u fasira qur'aanka hadba siday rabaan. Qaarkood weliba inay qur-aanka iyo sunnada u nusreeyaan ay jecel yihiin, lakin waa iska caam. Oo maalan waxay leeyihiin wax kasta oo waxa weeyaan haddeer cilmi lagu gaaray waxa weeyaan qur-aanka hore u sheegay, qur-aanka hore u sheegay ay leeyihin. Ayagu qur-aanka 1400 sano ka hor sheegay ay leeyihin. Macno kastay arkaan aayadda marka ama ha ka hadasho amayay ka hadlin, aayaday soo jiidaya. Markaas waa kana qur-aan 1400 sano ka hor qur-aanku sheegay. Qaarkood ilaa ay aayadihii qiyaamaha ka hadlaayey meel kale u jiideen. Aayadihii qiyaamaha ka hadlaayay, yaa macshar aljinni walinsi in istadactum an tanfuduu min aqdaari samaawaati waalardi fanfuduu laa tanfuduuna ilaa bisuldaani. Aayaddaas waxay ka hadlaydaa qiyaamaha marka la gaaro ee addoommada layskugu keeno xisaabtanka, aa Ilaahay ku leeyahay jinni iyo insiyow, haddaad awoodaan inaad fakataan oo xisaabtankan maanta ka fakataan, ka fakada. Mana fakan kartaanoo jihooyinka samaawaadka kama bixi kartaan iyo dhulka kama bixi kartaan ilaa xujo maahan, xujona ma haydaan. Aayadda qiyaamay ka hadle. Markaas waxay ka yidhahdeen aayaddan waxay tusaydaa, hay yidhahdeen dayaxa in la gaari karo. Waa tan aayaddaana hore u sheegtay, dayaxa in la aado, dayax gacmeed la raaco, aayaddaana sheegayday leeyihin. Fiir marag waaba aayad qiyaamihii ka hadlayda. Marka waxa weeyaan waxaasoo dhan waa taxriifin qur-aanka la taxriifina. Wa filjumlati duuduub ahaanuu yidhi, man cadala qof alla qofkii ka leexda can madaahibi asaxaabati wataabiciin, saxaabadii iyo taabiciyaalkii madaahibtooda qofkii ka leexda, wa tafsiirihim tafsiirkoodii qofkii ka leexda, ilaa maa tafsiirna u leexda yukhaalifu khilaafaya daalika tafsiirkoodii, tafsiir khilaafaya tafsiirkoodii qofka u leexda, kaana wuxuu noqonayaa mukhdi'an midku gafay fii daalika tafsiirkaas. Waa qaacidadaas. Qof kasta oo ka leexda madaahibtii saxaabada iyo taabiciyaalka iyo tafsiirkoodii una leexda tafsiir khilaafsan iyo macno khilaafsan, qofkaas ma laga yaabo inuu asiibay. Waxaa xaqiiqaa inuu ahaado qofkaasu qof ku gafay tafsiirkaas. Wa fi ljumlati hadalka duuduubkiisu waxa weeye, man cadala qof alla qofkii leexda can madaahibi saxaabati saxaabada madaahibtoodii ka leexda, Wataabiciina taabiciyiintii madaahibtoodii ka leexda, wa tafsiirihim tafsiirkoodii ka leexda, ilaa maa tafsiirna u leexda, yukhaalifu ama macno u leexda, yukhaalifu khilaafaya daalika madaahibtii saxaabada, kaana qofkaas wuxuu noqonayaa mukhdi'an mid ku gafay fii daalika tafsiirkaas, bal iskaba daaye mubtadican bidcooluu noqonayaa. Qowlkaas mubtadicuu ku yahay. Wain kaana haba ahaada mujtahidan imaam ijtihaaday maqfuuran lahu ee loo dhaafay khada'u gafkiisa. Imaam xataa ku ijtihaadayee loo dhaafay haya. Markaas macnaheedu waa maxay? Markaas qowlkaa mubtadaca ee imaamku markaas mubtadic maaha, ilaa imaamka mujtahidka ah ee juhdigii uu awooday bixiyey ee qaayadiisu intay gaartay bixiyey, ehelna u ahaa inuu ijtihaado, ajra loo qoraa asaga hadduu gafo. Laakiin macnaha uu sheegay waa mar hadduu gaf yahay waa khalad, waa la tuura. Markaasoo kale qowlkaa bidcaa, laakiin isagii mubtadic ma, isagii mubtadic ma. Laakiin marka horeba hadduusan marin dariiqii ijtihaadka saxda ahaa amase wuscigiisii uusan bixin ee macnaha baatilka uu ku dhaco, markaas waxa weeyaan waa dalaal, asaguna waa daalli, macnuhuna waa dalaal. Laakiin marka labadaas waa inaad kala fahmaydo. Imaamka mujtahidka ee maqfuurulkhada'a ah asagu mubtadic maaha, laakiin macnahaana ibtidaac khaladkiisa marka waa laga tegi. Laakiin hadduusan marka horeba dariiqatulijtihaad ma marin, ehelba uma ahayn isagoo jaahil uu qur-aanka iska jiira, ehelba uma ahayn inuu ijtihaado, ama awood waa u lahaa ijtihaadka, laakiin dariiqiisii ma marin, mana dhiibin wuscigii iyo awooddii laga rabay inuu ku bixiyo dadaalka ayadda si uu fahmo. Markaasuu qur-aankii fasiray, markaas waa ku dambaaba, ajir in loo qoro iska daayo, waa ku dambaaba, asagona mubtadicu ku noqona. Wuxuu yidhi falmaqsuudu ujeeddadu marka waxay tahay bayaanu duruqi ilcilmi, cilmiga wadooyinkiisa in la caddeeyo, iyo wa adilati cilmiga adiladiisa in la caddeeyo. Tafsiirka aad qur-aanka ku fasiraydaa waa inuusan khilaafin tafsiirkii saxaabada, taabiciyiinta, atbaacu taabiciin, waa inuusan khilaafin. Wa duruqi sawaabi, wadada wadooyinka sawaabka in la caddeeyo weeye ujeeddadu. Wa naxnu annagu naclamu waxaan ognahay yuu yidhi anna alqur'aana qur'aanka qara'ahu saxaabatu, saxaabadu waa akhriyeen, taasaan ognahay. Anna alqur'aana qur'aanka qara'ahu saxaabatu, saxaabadu waa akhriyeen, wataabicuuna dadkii saxaabada raacayna waa akhriyeen, wa taabicuuhum atbaacu taabiciina qur-aanka waa akhriyeen, wa annahum saxaabada iyo taabiciyaalka iyo atbaacu taabiciinna waxay ahaayeen, wa annahum saxaabada iyo taabiciyaalka iyo atbaacu taabiciin kaanuu waxay ahaayeen aclama kuwa u oqoon badan bitafsiirihi qur-aanka tafsiirkiisa iyo wa macaaniihi qur-aanka macaanidiisa, dadka ugu oqoon badanay ahaayeen. Kamaa sidii annahum saxaabada iyo taabiciyaalku ay u ahaayeen kamaa sidii annahum asxaabta iyo taabiciyaalku aclamu kuwa ugu oqoon badan ay u ahaayeen bilxaqi xaqa alladii xaqii bacaa allaahu ilaahay la soo diray bihi xaqa rasuulahu rasuulkiisa sala allahu calayh wasalam. Faman khaalafa qofkii marka khilaafa qowlahum saxaabada qowlkoodii wa fasara alqur'aana qur-aanka ku fasira bikhilaafi tafsiirihim tafsiirkoodii wax khilaafsan, faqad akhda'a qofkaas waa ku gafay fi daliili aayadda uu fasiray iyo walmadluuli macnaha uu leeyahay aayaddaa tustay jamiican dhammaan labadaba waa ku gafay. Wuxuu ku leeyahay qaacidadii laftirkeedu un weeye, laakiin qaacidadii ku fahamsiina. Wuxuu ku leeyahay kow horta waxaa waajib oo inaad garato saxaabada, taabiciyaalka, atbaacu taabiciin qur-aankan waa aqriyeen waana fahmeen, ayagaana ahaa dadka ugu oqoon badan qur-aankan macnihiisa. Taas horta qofka waa inay musallam u tahay meel u taallo. Maxaa yeelay qur-aanku markuu soo degayay taagnaayeen, sababtuu ku soo degayay garanayeen, qofkuu ku soo degayay garanayeen, luqaduu ku soo degayay garanayeen, Nebi Maxamedaa u fasiray sala allahu calayh wasalam, caqiide faasida kuma jirin oy la kala jiitaan qur-aanka. Sidaas darteeda dadka ugu oqoon badan qur-aanka macnihiisa ay ahayn saxaabada. Taabiciyaalka oo qur-aanka saxaabada ka bartana waa kuwa ku xiga, waa jiilka ku xiga, ayagii la mid maaha laakiin waa jiilka ku xiga. Atbaacu taabiciina waa kuwa ku xiga, sidaasay ahaayeen. Taas waa musallam. Mideeda kale tafsiirka keliya maahanuu ku yidhi xaqii Nebi Maxamed lala soo diray sala allahu calayh wasalam dhammaan dadka ugu aqoonta badan saxaabaday ahaayeen, xaqii Nebi Maxamed lala soo diray. Taasna waa midda keentay inay noqdaan khayrulquruun.
Sababta keento nabiguba uu yidhi sala allahu calayh wasalam, khayru naasi qarni, dadoo dhan waxa u khayr badan aniga waqtigan aan joogo dadka joogo saxaabada. Sababta uu yidhi waxay tahay xaqay u oqoo ogaayeen una raaci ogaayeen. Khayriyada saasay ku kasbadeen. Xaqa ayagaa dadka ugu oqoo ogaa, ayagaana u raacid badnaa. Hadday marka la sallimo qofku garto inay xaqa dadka ugu oqoo ogaayeen tafsiir iyo qayrkiisa uguna raaci ogaayeen, qofkii markaa tafsiirkoodii khilaafa xaqiiqa ahaan waa inaan lagu shakin qofkaasu inuu gafay oo macnuu sugay aan saxaabadii iyo taabiciyaalkii midna suginoo khilaafsan macnahay sugeen. Daliilkana waa ku gafo, aayadda macnaheedu sidaan ma ahan. Madluulkana waa ku gafo, macnaha uu sugaya waa baatil. Taas waa musallam in laga dhigo. Wuxuu uhi wa naxnu annagu naclamu waxaan ognahay ana alqur'aana qur'aanka qara'ahu saxaabatu saxaabadu waa akhriyeen, wataabicuuna dadkii raacay saxaabadana waa akhriyeen, wa taabicuuhum taabiciyaalkaas kuwii sii raaco atbaacu taabiciinna waa akhriyeen, wa annahum saxaabada iyo atbaacduba kaanuu waxay ahaayeen aclama kuwa ugu oqoon badan bitafsiirihi qur-aanka tafsiirkiisa wa macaaniihi qur-aanka macaanidiisa, kamaa sidii annahum saxaabada iyo taabiciyaalku, kamaa sidii annahum saxaabada iyo taabiciyaalku aclamu kuwa ugu oqoon badan ay ahaayeen bilxaqi xaqii alladii xaqii bacaa allaahu ilaahay la soo diray bihi xaqa rasuulahu rasuulkiisa sala allahu calayh wasalam. Faman khaalafa qofkii khilaafa qowlahum saxaabada iyo taabiciyaalka qowlkooda, wa fasara alqur'aana qur'aankana ku fasira bikhilaafi tafsiirihim tafsiirkoodii khilaafkiisa, faqad akhda'a qofkaasu waa gafay fi daliili daliilka waa ku gafay, walmadluuli macnaha uu tusaayana waa ku gafay, jamiican dhammaan xaalay yihiin labadaasuba. Wa macluumun waxaa la og yahay uu yidhi anna kulla man qof kasta oo khaalafa khilaafa qowlahum qowlkoodii lahu qofkaas waxaa u sugnaatay shubhatun shubho, shubhadaasoo yadkuruha uu sheegayo. Qof kastaa markuu khilaafayo saxaabada iyo taabiciyaalka shubha ku dhacda. Shubho wax aan daliil ahayn, shubha waxaa la idhahda wax aan daliil ahayn oo daliilka u ekaada, wax aan daliil ahayn laakiin qofka daliilka ula ekaadaa la idhaha shubha. Shubho iyo daliilaa kala jira. Daliilku waa midka xujada xaqa ah. Waxa weeyaan shubhana waxaa la idhaha wax aan daliil ahayn oo daliil u eg. Marka qof kastaaba oo muslimba ah markuu ku gafayo aayaddan tafsiirkeeda oo macnahaas khilaafayo, shubha ku dhacday, shubho ayaa ku quntay. Markaasuu yidhi macluumun waxaa la og yahay anna kulla man qof kasta oo khaalafa khilaafa qowlahum saxaabada iyo taabiciyaalka qowlkooda lahu waxaa u sugnaatay shubhatun shubho, shubhadaasoo yadkuruha uu sheegayo weliba oo uu leeyahay sidaan way aayadda macnaheedu, maxaa yeelay sidaasaa jirta uu leeyahay. Shubhu sheega imaa caqliya inay caqliyo tahay oo mid caqli loo nisbeeyey tahay, sida oo hadday ahlu kalaam yihiin, sida waxa weeye muctasiladii iyo jahmiyadii iyo ashaaciradii iyo waxa weeyaan aayadda markay ka tegayaan iyo xadiidka khilaafayaan shubha jirta. Oo waxay leeyihiin maalan caqligan ogolay, oo haddii caqligii iyo naqligii iska hor yimaadeenna waxay leeyihiin caqliga iyo naqliga markay iska hor, naqliga waa kitaabkii sunnada, yuqadamu alcaqlu, caqligaa la hormarina. Markaasaa la leeyahy oo see loo hormarina caqligan oo iska nacaska ahoo markuu rabo iska gafaayaba oo la og yahay. Caqli haddii uu ka hormaraayo naqliga ma rasuulba lama soo direen, dadka waxaa la dhihi laha caqli waa leedihin ilaahay caabude. Marka waxay leeyihin maya, sidiisa xaq ayaa la yimid nabiga. Waxay nabigu inuu xaq yahay maxaa lagu garta? Caqliga lagu gartay yidhaha. Inuu nabigu xaq yahay oo rasuul xaq yahay caqliga lagu gartay. Caqligii dhammaayoo rasuulka lagu gartay ma dhici karto in laga hormariya naqliga leeyahy. Maxaa yeelay haddii la yidhahdo caqligu waa gafay, caqligu waa gafay haddii la yidhaahdo, waxaa noqonaydaa in naqligiina uu gaf noqdo, sababtoo ah naqliga nabiga sheegay inuu run sheegay caqliga lagu garto, caqliga lagu garto. Hadii la yidhahdo marka caqligu waa gafsan yahay, waxaa ka imaanaydaa nabinimadii xataa in lagu shakiyo, nabinimadii dhameedba in lagu shakiyo. Nabiga haddii lagu shakiyana haddee wax laga soo naqliyeyna waa kasii fogaanaya, meesha halkaasi ka bixina. Waa falsafo, waa caqli shaydaan, caqli sax maa. Sababtoo ah dee culummadu waxayba yidhaahdaan naqliga saxiixa ah iyo caqliga saliimka maba iska hor yimaadaanba. Sidaas darteeda kitaab dhan waa kii ka alifay shekh islam ibn Taymiya inaysan iskaba hor imaanba caqliga saliimka ah oo waxa weeye inxiraafka ka badbaaday iyo naqliga saxiixa ah maba iska hor yimaadaan.
Daru tacaarud alcaqli wanaqli, kitaab dhanuu ka alif oo aad u weyn, ma garato, intaasoo mujalla inaysan dhiciba karin. Ee markay iska hor imaadka aad qofka u muuqdaan laba midta naqligaanba wax jira ahayn, axaadiis been abuura iyo weeye, amase caqliga laleeyahay waa ka hor yimaadaan caqli saliima ahayn ee caqli buka ah, ee caqliga saliimka ah waxa weeyaan iyo naqliga saxiixa maba iska hor yimaadaan. Welidaa saas daraaddeed waa kuwa culummadu yidhaahdaa waxa weeyaan shareecada islaamku lama timaado maa tuxiiluhu alcuquul, wax caqligu mustaxiil ka dhigaya maba la timaado shareecadu, laakiin waa la timaadaa maa tataxayaru fiihi alcuquul, wax cuquushu ku wareerto oy tiraahdo war waxaa loola jeeda oo cabaar maskaxda in la dhalaaliyo u baahan waa la timaadaa, laakiin wax ay mustaxiil ka dhigaydo shareecadu maba keentaba. Marka shubha caqligay sheegayaan ow samci wa imaa samciyatan, inay tahay waxa weeyaan samciya shubhada ku qunta, oo waxa weeyaan adilada kitaabka iyo sunnada waxay u qaybsantaa muxkam iyo mutashaabih. Muxkamka waa daliilka macnihiisu cad yahay oon wax kale aqbalayn, hal macnuu ku cad yahay. Mutashaabihana waxa weeyaan macnahana luqa ahaan waa u aqbali karaa min xayu alwadci, luqada wadcigeeda, laa min xayu aliraada. Macnaha alla ula jeedo xagga iyo xaggaba maahan, miduu alla uga jeedaa, rasuulkuna miduu ula jeedaa, laakiin min xayu luqa walwadci, xagga luqada dejinta marka la dejiyey, sidaana kelimadan macnaheedu waa aqbali kartaa, sidaana waa aqbali kartaa. Kelmaddaas mutashaabiha la yidhahda. Ahlu sunnuhu kelmaddaasoo kaleeto kelmadda macnaheedu cad yihiin ay u geeyaan, markaasaa macnuhu u caddaada. Mutashaabih oo dhan waxaa loo celiyaa muxkamka, macnihiisu waa iska caddaada. Ahlulbidacana mutashaabihu ku dhegaa, ilaa waa fidnaysan yahay oo wuxuu rabaa macno baatila inuu sugo, markaasuu leeyahay hadda waa tana macnaha waa aqbalay daliilkan, kii kaloo caddaynayana aadima oo muxkamka ahaa. Sidaas darteeda Ilaahay weynaa sidaasuna u tilmaamay: faama aladiina fii qulubihim zayg fayatabicuuna ma tashaabah huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna umulkitaabi. Ilah wuxuu leeyahay kitaabkan waxaa ka mid a aayada muxkamaad, macno cadcad aqbalayo oon si kale loo fasiri karin, iyo wa mutashaabih, kuwa mutashaabihana waa ku jiraan. Marka dadka buka oo qalbigala, faama aladiina fii quluubihim zayq, dadka quluubta uga jirto leexashada ay xaqa ka leexanayaan, fayatabicuuna maa tashaabaha minhu, qaybta muxkamka aadi maayo, maxaa yeele qaybta muxkamkaa dantooda kama heli karaan, macno cad ay sheegeen oon la leexin karin, marka kama helayaan dantooda, waxay aadayaan qaybta mutashaabiha oo isku eg eg, ilaa qaybtaasay siday rabeen oo baatilka u fasiri karaan, qaybtaasay aadayaan. Fayatabicuuna maa tashaabaha minhu, maxay u raacayaan qaybtaan isku eg? Ibtiqaa'a alfitna, waxay rabaan inay dad diinta ka fidneeyaan, daday rabaan diinta inay ka fidneeyaan, si ay dadkaas u fidneeyaan aayad sidaana aqbali karta, sidaana aqbali karta, say rabaan waa inay u jiidaan marka oo luqa ahaan u aqbalayda, laa min xayu aliraada. Waxa weeye sharci ahaan saas maaha, loolama jeedo laba siyood. Marka shubhadu marka waa samciyo, waa daliil mutashaabiha ama waa caqli, kamaa huwa mabsuudun, sida lagu faahfaahiyey oo lagu kala baxshay fii mawdici meelihiisu. Hadda kitaab dhan uuba ka alifayba arrintaas. Walmaqsuudu ujeeddada hunaa halkan, maqsuudka loola jeedo sababta shiiku u soo arooriyey waxa weeyaan tafaasiirta ahlulbidaca oo miisaalada badan uga keenay, sababtaasuu kuu sheega. Wuxuu ku leeyahay sababta aan uga keenay aan kuu sheega ku yidhi. Walmaqsuudu ujeeddada hunaa halkan altanbiihu waa in la isku baraarujiyo calaa mahaari alikhtilaafi, iskhilaafka waxa kiciyey fi tafsiir in laysku khilaafo, tafsiirka in laysku khilaafo maxaa kiciyey oo arrintaas keenay, taasaan rabay inuu ku baro. Waxaa keenay qof waxa weeyaan muctaqad faasida qaba oo raba muctaqadkaas inuu kitaabka daliil uga helo, ilaa muctaqadka hadduusan kitaabkii sunnada u daliishan dadku ka aqbali maayaan. Waa inuu yidhaha kitaabkii sunnadaa tusaaya, waa inuu yidhahdaa. Khilaafka midka keeno ugu ba'an waa kaas. Waxaa kaloo keena qof aan dariiqii tafsiirkaba marin oo qur'aanka sida loo fasiro casharkeenna caawa inoogu jirta insha Allah, sida ugu fiican oo loo fasiro qur'aanka ee maba marinba, maba marine luqada carabiga ahuu iska yaqaan, markaasuu leeyahy gaalba ha ahaadee qofka hadduu carab yahay qur-aanka waa iska dhigi karaa ka adab ahaan uu leeyahy. Marka waa sidaasaa keenaya, sidaasaa keenayda dalaalka qur-aanka in tafsiirka laysku khilaafo. Qofkii marka aan fahmayn markuu arko waxa weeyaan daliil laysku khilaafsan yahay, Oo uu tafsiirkan ka akhriyo oo yidhaahdo tafsiirkan taabiciyaalka ardadii saxaabadu istawaa cala alcarshi waxay ku fasireen calaa wartafaca, Ilaahay baa carshigiisa ka sara maray. Ashaaciro iyo waxa weeyaan jahmiyo iyo muctasilo ahlulkalaam oo dhanna waxay yidhahdeen istowlaa, Ilaahay baa carshigii ka adkaadoo qabsaday. Awal yaa ka haystay? Istowlaa, Allah qabsaday casharkii oo ka qaalib noqday, waa uu ka adkaaday, yaa ku haystay? Markaasaa qofa wuxuu leey hadda ma tana waa la yidhi, tana waa la yidhi, waa laysku khilaafa ayaddan haddexaan ka garaa. Marka ma fahmaayo cudurku meeshuu ka yimid. Laakiin qofkii garanaya cudurku meeshuu ka yimid oo ah kuwaan saxaabadu xay qabeenoo caqiide u ahaa, qoladan khilaaftay caqiide maxay u aheed, waa fahmaa durba, waa fahma meesha khilaafku ka yimid. Khilaafku wuxuu ka yimid qoladaana waxay caqiideeyeen waxaan ahayn caqiidadii Nabi Maxamed sala allahu alay waslam iyo saxaabadiisi. Markaasay rabaan aayadda inay u jiidaan. Markaad fahamto bis markaa ictibaari maydid, dhibna kuguma haydo. Waxaa leedahay aayadda macnaheedu waa sidaan, kanuna ictibaar male, ictibaar male. Walaysa kullu khilaafin jaa muctabar ilaa khilaafun lahu waxa wey min ictibaar waxa weeyaan walaysa kullu khilaafin jaa muctabar, khilaaf kastoo yimaada qiimo ma laho, lama ictibaariyo ilaa ikhtilaaf oo nadarka xaggiisa ictibaar kule maahane waxaan aan muctabarka ahayn lama qiimeeyo. Waad fahmee meesha khilaafku ka yimid. Marka macnaha saxda iyo waxaan kale oo baatilkaad kale fahmee ku dhex wareeri maydid. Walmaqsuudu ujeeddadu waxay tahay hunaa halkan atanbiihu in la baraarujiyo calaa mahaari alikhtilaafi, iskhilaafka waxa kiciyey fi tafsiiri laysku khilaafo, wa anna min acdami asbaabihi, khilaafka sababihiisa kan ugu weyn waxaa ka mid ah albidaca, bidcooyinka albaatilata ee baatilka ah, allatii bidcooyinkaasoo dacad ugu yeertay ahlahaa, bidcooyinkaas dadka ehelka u ah, ilaa an xarafuu inay leexiyaan alkelima, kelimooyinkii qur-aanka iyo sunnada, can mawaadicihi, meelihii Ilaahay ugu talagalay. Bidcadaasaa waxay dadkeedii ugu yeertay inay kalaamkii Alle leexiyaan oo macnihii Ilaahay ugu talagalay macnaan ahayn ku fasiraan. Bidcadaasaa ugu yeertay, bidcadaasa ugu yeertay. Wa anna min acdami asbaabihi, khilaafka sababihiisa keena kan ugu weyn waxaa ka mid ah albidaca, bidcooyinka albaatilata baatilka ah, allatii bidcooyinkaasoo dacad ugu yeertay ahlahaa, dadkeedii, dadkii bidcooyinkaas ehelka u ahaa, ilaa an xarafuu inay leexiyaan alkelima, kelimooyinkii, can mawaadicihi, meelihiisii uu ka hadlaayo Alla dhigay ka leexiyaan, wa fasaruu ayna ku fasiraan kalaamallaahi, Ilaahay kalaamkiisa, wa rasuulahu wa rasuulihi, wa kalaama rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa kalaamkiisa sala allahu calayh wasalama inay ku fasiraan ay bidcada ugu yeertay bikayri maa uriida bihi, wixii loola jeeday waxaan ahayn, macnihii loola jeeday macnaan ahayn, bikayri maa macno qayrkiis uriida bihi loola jeeday. Wa ta'awaluuhu, waxayna kalaamkii Alle iyo kalaamkii rasuulka ku fasireen calaa kayri ta'wiilihi, tafsiirkiisii waxaan ahayn. Ta'wiilka macaani badan uu leeyahay, tafsiir hadda loola jeeda. Fa min usuuli alcilm, haddaba ogaalka usuushiisa waxaa ka mida bidaalika arrinkaas lagu ogaado. Maxaa lagu ogaadaa tafsiirka bidaca? Horena u soo sheegay sheekhu, waa ku soo celi, hore u soo sheegay, haddana iyadoo sidii ka faahfaahsan ku soo celinaya. Sababta aad ku ogaa karto qofka bidcoolaha markuu aayadda fasiro inay macnahan aayadda macnaheedii ahayn, sidaad ku ogaa karto kuu sheegay, horena waa u soo sheegay. Wuxuu yidhi marka fa min usuuli ilcilmi, ogaalka usuushiisa waxaa ka mida bidaalika khada'aas la ogaado, an yaclama alinsaanu, insaanku inuu ogaado alqowla, qowlka, alladii qowlka khaalafuuhu ay khilaafeen, iyo wa annahu qowlkaasu alxaqu xaq inuu yahay. Kow, saddexuu kuu sheegaa lagu ogaa karo iyo mid afraadoo waa ugu dambayda. Tan ugu horeeyo lagu ogaada waxay tahay macnahan markay ku fasireen macnaha ay khilaafeen aad taqaan. Macnahan adiga hadda maba ogin, laakiin macnaha ay khilaafeen inuu xaqi yahay ogta, ama axaadiistaad ku soo baratay ama fiqiyaad ku soo baratay, waxa weeyaan macnaha ay khilaafayaan inuu xaqi yahay ogta. Mar haddaad og tahay kaas inuu xaqi yahay kanuna ka soo hor jeedo, aayaddaba tafsiirkeeda ha garana, waad hubtaa aayaddaas macnaha lagu fasiray inaysan macnaheedii ahayn. Maxaa yeele qur-aanku baatil ma tuso sideeda, macno baatila aayad daliil uhuma jiro, xadiis daliil uhuna ma jiro, qur-aanku xaqa unbuu tusaa. Taas waa midda koobaad. Haddaad qowlka ay khilaafeen garanayso, waxaad fahmaysaa tafsiirkaas una khadaiyo. Waa dariiqa koobaad. Koo waxaa kaleeto lagu gartaa wa an yacrifa inuu qofku garto tafsiira salafi, salafka tafsiirkiisii, tafsiirkaasoo yukhaalifu khilaafaya tafsiirahum tafsiirkooda.
Dariiqa labaad uu ku garan kara waxa weye aayaddan wuxuu yaqaan wixii ay ku fasireen saxaabada, taabiciyaalka, atbaacu taabiciin. Waa og yahay macnihii ay ku fasireen, waxay ku fasireen waa ogyahay. Waxa weeyaan wuu og yahay qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Fadligaas iyo raxmaddaas in loola jeedo qur'aanka iyo islaamnimada oo Cabdullaahi ibni Cabbaas iyo ku fasireen uu ogyahay. Wadaadaa duubka u xirtay, markaasuu leeyahay mawliidka waxaa u daliila qul bifadli illaahi wa biraxmatihi uu leeyahay. Asagu marka mawliid ma yaqaan ninkaanu, laakiin wuxuu og yahay aayadan tafsiirkeedu inuu yahay bifadli illaahi wa biraxmati in loola jeedo alqur'aan walislaam in loola jeedo og yahay, saxaabadii ku fasireen. Ila waa sidaas. Wuxuu durbaba garanaa qofkan inuu lunsan yahay oo aayadda ku gabsan yahay, sababtoo macnihii xaq ahaayuu yaqaan in aayaddan waxa ay leedahay ha lagu farxo ay tahay islaamnimada iyo qur-aanka, islaamnimada iyo qur'aanka lagu farxo ee aysan ahayn xafladdan ha lagu farxo. Waa u fahma isla markaas qofku wuxuu jasmi karaa aayaddan in lagu xadgudbay oo dembi laga galay oo macnaheed macnaan ahayn la saarayo oo lagu rakibayo. Wuxuu leeyahy kadaa karanbilada marka ha ku toline ma laha macnahaas uu leeyahy. Taasna waa dariiqa labaad oo uu ku garan karo, dariiqa labaad uu ku garan karo. Dariiqa saddexaad waa an yacrifa, waa inuu garto anna tafsiirahum tafsiirkoodu muxdathun wax la soo dirisiyey inuu yahay, mubtadacun oo bidca. Qowlka kaleeto qowlkaanuga ogaayo culummadoo caddaynaydu dhegaystay qowlkaan inuu bidco yahay. Maalintii dambe wuxuu arkay qof leh Ilaahay baa saas yidhiyo macnahan waa xaq, aayaddaanaan tusayda, macnahana waa ogaa macnihii baatilka inuu ahaa. Ayadana wuxuu qofkaasi waa inuu qadciyaa oo ay u go'naata inaan aayaddaas macnaheedu saas ahayn. Maxaa yaele aayaddu macno baatila ma tusto. Aayadda xataa waxa dhacda markaas inuu soo qor, laakiin wuxuu yaqaanaa macnaha ay rabaan inay isbaatiyaan uu yaqaan macnahaas. Sida waxa weeyaan tawasulkii aan soo ogaanay oo kaleeto wey oo baatilka ahaa. Tawasulkii xaqaha kama hadlaayo, saddex tawasuloo xaqaha jirteen ee waa tawasulkii baatilka ahaa oo ah Ilaahay iyo adiga qof inin dhexeeya oo aad ku tawasusho inaad samaysato oo aad macnaha asaga sii caabuddo, asna Ilaahay kugu sii xidha siday yidhaahdeen. Khalaas, qowlkaas inuu baatil yahay mar haddaad og tahay, qofkii aayad ku fasira waad fahmi qofkaas aayadda inuu ku gafsan yahay. Tan afraad, uma an yacrifa, qofku waa inuu ku garto khada aayadda laga galay biduruqi duruqda almufasalati la kala saaray. Tan waa iska macno mujmala wey. Uma an yacrifa, qofku waa inuu ku garto biduruqi duruqda almufasalati ee la kala saaray fasaada tafsiirihim, tafsiirkooda fasaadkiisa waa inuu ku garto. Bimaa shay waa inuu ku garto biduruqi ka bedelo, bimaa shay waa inuu ku garto nasabahu llaahu Ilaahay taagay oo min aladilati adila ah calaa bayaani alxaqi, xaqa caddayntiisana Ilahay u taagay. Sidiisaba xaqa caddayntiisa Ilaahay adilu u taagay. Bal waxa la yaab le waxaa arki doonaa tafsiirka markuu bilowdee, wuxuu yidhaha Maxamed Alamiinu Shinqiidi oo ahaa aaya fi tafsiir, qof tafsiirka Ilaahay weyna uun u furay ahaa imaam wuxuu yidhahdaa aayad kasta haddii laysku khilaafo oo ahlu sunnaha iyo macnaha qof kale isku khilaafo, ama se laba ahlu sunnaha isku khilaaftay, ikhtilaaf oo tadaad iska hor imaanaya, aayadda laftirkeeda waxaa ku jira macno diiday macnaha qaladkaa oo le warkaas yaan laygu fasir aayadda ku jira. Markaasuu kana keena aayadda, markii laga keenaan horaad ka fahmaysa. Waxyaalaha cajiibka ay ka mid tahay tafsiirkiisa waxa weeyaan qaaliga ah ee waxa weeyaan ee Adwaa lbayaan calaa iidaaxi alqur'aan bilqur'aan, kitaab oo waxa weeyaan qof daalibu ka maarma maaha, ma garat. Muqadimadu ku sheegaa, kadibna markuu marayo aayadda laysku khilaafuu soo celina, uu leeyahay hadda muqadimada waa anigii ku soo idhi qur-aankan mucjisnimadiisa waxaa ka mid ah inuu mucjis yahay, waxaa ka mid ah marka laba qowl layskugu khilaafo aayadda laftirkeeda waxaa ku jira daliil tusaa qowl labada qowl mid ka mid uusan aayadda macnaheedi ahayn oo le war taas ma ahi aayadda laga soo hela iyadoo ma daliil kale la raadin. Taasna insha Allah markaan tafsiirka maraynaa dhowr meelood ka baraarujinayna, markaasaa qaraa'ib, markaasaa farxad iyo dumaaniina qofku qur-aanka ka sii helaa. Markaas labadii qowl oo laysku khilaafay intaa daliil kale raadiyaheed aayaddiya fag waxaa ka soo le ayadoo le macnahaas laylama jeedayaan laygu fasir. Markaasu markuu ku tusana aad fahmi, aad fahmi. Marka waxyaalaha Ilaahay u taagay ka mid tahay adilada Ilaahay u taagay xaqa in lagu garto. Wakadalika sidaasoo kaleeto hadda wuxuu gelayaa intaasoo dhan badanaaba wuxuu soo waday waxa weeyaan tafsiirkii oo lagu gafay, macnaha la isbaatinayana lagu gafay.
Oo daliilka iyo madluulkaba lagu gafay. Hadda wuxuu sheegi rabaa inay jiraan dad daliilka keliya ku gafay ee macnaha ay sugayaan uu macno saxaya. Macnaha ay sugayaan waa macno saxa, laakiin daliilkii ku gafeen marmaray dhacayda oo aayaddu kaba hadli maydo macnahaas. Wuxuu yidhi wakadaalika sidaasoo kale waqaca waxaa ka dhacay min aladiina dadka sanafuu sanifay fii sharxi alxadiidi xadiidka sharxiisa iyo wa tafsiiri xadiidka tafsiirkiisa oo min almuta'akhiriina muta'akhiriinta ka mid ah, min jinsi maa shay wax ku nuuca waqaca dhacay fii maa kii sanafuuhu ay sanifeen min sharxi lqur'aani qur-aanka sharxiisa iyo tafsiirihi. Aadna intaana ka horayda intuusan tii gelin, wuxuu ku leeyahay arrintan aan hadda ka digayo oo ah waxa weeyaan in qur'aankii lagu fasiro macno khilaafsan kii saxaabada, taabiciyaalka, atbaacu taabiciin. Waxa weeyaan sida ay arrintaas u dhacday ayna dalaal u tahay, sidaasoo kale ay axaadiista ugu dhacday sharxeeda. Oo waxaad arkaydaa xadiis uu fasiraya nin muta'akhiroo culummada dambaa uuna ku fasirayo macno khilaafsan macnihii saxaabada, taabiciinka, atbaac taabiciin. Dariiqii oo kale marsi waa sidii oo kaleeto. Haddii xadiiska lagu fasiro macno khilaafsan kii saxaabada, taabiciyaalka, atbaacu taabiciin, salafu saalix, mar haddii lagu fasiro dariiqii salafka macno khilaafsan oo ikhtilaafu tadaad ah, waa inaad jasmida inuu baadil yahay. Khalaas, intaas weeyaan intaan. Wakadalika sidaasoo kale waqaca uga dhacay min aladiina kuwii sanafuu sanifay fii sharxi alxadiidi xadiiska sharxiisa iyo wa tafsiiri tafsiirkiisa oo min almuta'akhiriina muta'akhiriinta ka mid ah, muta'akhiriinta o dhan maahan, ka mid ah, min jinsi maa shay nuuciisa oo kale ka dhacay waqaca ku dhacay fii maa sharxii sanafuuhu ay sanifeen, fii maa sharxii sanafuuhu ay sanifeen oo min sharxi lqur'aani qur-aanka sharxiisa ah iyo wa tafsiirihi. Wa ama aladiina dadka yukhdi'uuna ku gafa fi daliili daliilka laa fi lmadluuli aan macnaha ku gafin. Dad waxa weeyaan aayaddan macnay ku fasirayaan, macnuhu waa xaq, waa fiican yahy, laakiin aayaddan ka hadlay taasuu rabaa hadda inuu ka hadlo. Wa ama aladiina dadka yukhdi'uuna ku gafa fi daliili daliilka laa fi lmadluuli macnaha ay tusayaan aan ku gafin, fa milu kaiirin in fara badana ka mid oo min asuufiyati suufiyada ka mid ah iyo walwacaadi dadka dadka wacdiye, suufiyada iyo waxa weyan dadka dadka wacdiye iyo waxa weeyaan badanaa uma aaba yeelaan inay waxa weeyaan daliilka iska sugaan. Dul waa iska istaagaan, markaasuu leeyahay Ilaahay wuxuu yidhi sidaas iyo sidaas, nabiguna sidaas saas yidhi. Waqti horeyna jiri jireen. Saas darteeda culummada waa kuwa culummadu aad uga digaan in laysku qaldo culummada iyo wucaadda. Dadka dadka wacdiye iyo culummada hadday iskaga kaa darmaan waa halaagsan, halaag kuumaba dhimanada. Waa inaad kala taqaanaa waacidka dadka wacdiye iyo culummada, wax shaqaana iskuma leh. Waa dhici jirta qaarkood qaara inta iska istaagi jiray. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahy xadaanii Axmed Ibnu Xanbal wa Yaxya ibnu Maciin can fulaan can fulaan can rasuuli lahi sala allahu alay wasalam. Markay saas leeyahay Yaxyana waa fadhiya, Axmed ibnu Xanbalna waa fadhiya masaajid. Xadiid wuxuu sheegay weligood aysan maqal. Markay dhammeeyeen oo wacdigii dhammaystay ay u yeedheen Yaxya ibnu Maciinaa yidhi kaala, xadaanii Yaxya ibnu Maciin wa Axmed ibn Xambal ma tiri? Markaasuu yidhi haa, Yaxya ibnu Maciin waa anigu, ima taqaanida, waana kan Axmed ibnu Xanbalna waa ila fadhiya, weligeenna ma maqal waxaad sheegaydo ee halkaad ka keento. Ninkaas mufsidkiisa fiiri, markaa inuu mufsid yahay waa cidkaas ninkaas dadka waaninaya fiiri. Muxuu yidhi ma taqaan? Wuxuu yidhi weligay waa maqli jiray Yaxya ibnu Maciin waa nacas oon caqli lahayn, weligayn maqli jiray, caqli ma leh, weligayn maqlaayu Yaxya ibnu Maciin. Meeqaa jirtu? Ma kaligaa Yaxya ibnu Maciin? Fiiri bal meeshuu ka baxay fiiri. Waxaan la yaabay ahlulbidaca kuwii hore iyo kuwa dambe waa isku aabbiyi hooyo. Waxyaalaha aan la yaabay magaaladan Muqdisho waddo ka mid ah aan ninka istaagay, wacdiu la istaagay, sidaas weeye ha laga digtoonaado. Xadiiskaas Bukhaariga ku yaalla, Fatxulbaariga juska saddexaadu ku yaalla. Beenuu sheega marka Ilaahay bal awooddiisa meesha waxaa taagan wiil Fatxulbaariga juskii saddexaad sita. Markaasuu sheikh ka keen waa kan. Markaasuu yidhi shaydaan isku Fatxulbaari ma nihine, naga tagorya, isku Fatxulbaari ma nihine. Fiiri bal, sow nafsu dariiq maaha. Yaa iswaafajiyey? Yaa sheegi kara maxay iskugu soo dhaceen? Shaydaana u wada macallina, hal macallinay ka qaadanayaan, saasay iskugu soo dhacayaan. Isku Fatxulbaari ma nihine, naga tago. Waa been, Fatxulbaari kaluu yaqaan. Marka waa noocaas. Marka waacidka iyo culummada kala garo, dii kaleeto waxa weeyaan barax ayaa lagaa gadi. Marka wuxuu yidhi waama aladiina dadka yukhdiuna ku gafa fi daliili daliilka Laa fi lmadluuli, macnaha kuma gefin. Fa milu kaiirin, waa in fara badan oo kaleo min asuufiyati, suufiyada ka mida, iyo walwucaadi, dadka waxwacdiya, iyo walfuqahaai, fuqahada qaar fuqahada ka mida wey, maaha fuqahada o dhan, iyo wa kayrihim, intaas qayrkood, yufasiruuna qur'aana, qur-aankii fasirayaan, bimacaanin saxiixatin, macno saxay ku fasirayaan, oo ka macno ahaan marka loo fiiriyo macnuhu waa sax, laakiin ayadda macnaheedii maaha, macnahaanu sidiisa xaq waa u yahay, laakiin ilqur'aanu, qur'aanku, laa yadullu, tusi maa calayha macaanidan maba hadli mayda aayaddaanu. Qur'aanku tusi maa macaanidan, aayaddaanu maba ka hadlaydaba, laakiin macnuhu sidiisa macno saxa waa u yahay. Fiiri, milu kaiirin, in fara badan oo kale oo mimaakii ka mida dakarahu uu sheegay Abu Cabdiraxmaan Assulami fii xaqaa'iqi tafsiir uu ku sheegay. Abu Cabdiraxmaan Assulami kitaabkiisa Xaqaa'iqu Tafsiir wax fara badan oo uu ku sheegaa ka mida. Waxa weeyaan Abu Cabdiraxmaan Assulami waa nin suufiya, kitaabkaasuu alifay tafsiirkaa oo uu ku magacaabay waxa weeye Xaqaa'iqu Tafsiir. Wuxuu yidhi Doctor Cadnaan oo kitaabkan tacliiq ku leh, wuxuu yidhi Abu Cabdiraxmaan Asulami magaciisa waxa la yidhaha, yidhi Moxamed ibnu Alxusayn ibnu Muusa Alasdi Annaysaburi aa la yidhaha. Yidhi wuxuu dhintay 412, waa 1000 sano ka hor u dhintay suufigaas, 1000 sano ka hor uu dhintay, soo ma jeedid? Wuxuu yidhi waa laysku khilaafay tawsiiqintiisa kitaabkiisa Xaqaa'iqu Tafsiir. Waajib waxaa yidhi in lagu magacaabo abaadiilu tafsiir, saasaa waajib aheedu, ma aha inuu yidhi xaqaa'iqu tafsiir in lagu magacaabo. Sida saxdaa waxay ahayd in la yidhaha abaadiilu tafsiir ow adaaliilu tafsiir, ama la yidhaha baadiyaalka tafsiirka la yidhahdo. Xaafidu Dahabi wuxuu yidhi innahu taxriifun wa qurmuda. Kitaabkaas oo la yidhaha Xaqaa'iqu Tafsiir waxa weeyaan waa taxriif ilahay kitaabkiisa la bedelay, waana qurmuda, macnaha waa madhabkii qaraamidada, nimankii kufaarta la dhihi jira qaraamida Ismaaciiliya madhabkoodii wey. Soo ma jeedid? Sidaas ayuu yidhi. Bal weliba iska daaye, waxa weeyaan a'imo badan oo weliba shaaficiyada, Xaafid Dahabi waa shaafici, sidaasoo kale ninka la yidhahdo Taqyidiin Ibnu Salaax fataawihiisa wuxuu ku yidhi waxaan helayuu yidhi wajadtu can alimaam Abilxasan Alwaaxidi Almufasir, soo marnay Abilxasan Alwaaxidi Almufasir raximah llah, annahu qaala, wuxuu yidhi Waaxidi sanafa Abu Cabdiraxmaan Asulami Xaqaa'iqa Tafsiir, kitaabkaasuu alifayu. Wuxuu yidhi fain kaana ictaqada ana dalika tafsiir, hadduu aaminsan yahay waxa uu meeshaas ku qoray inuu yahay qur'aanka tafsiirkiisii, faqad kafara, waa gaaloobay, gaal u hayo. Saasuu ku tegey. Qur'aanka tafsiirkiisii weeye waxa Xaqaa'iqu Tafsiir aan ku qoray hadduu aaminsan yahay, isagaana uu qoray oo yidhi tafsiira meesha ku qoray. Soo uma jeedin? Siyar Aclaami Nubala, Xaafidu Dahabi saas darteeda marka waxa uu hadalkaas uu soo raray oo uu sheegay kitaabkaas dartiisa culummadu u jarxiyeen oo looga hadlay ninkaas, ilaa hadal dheer uu daba dhigay oo yidhi nacuudu billaahi min ishaaraati alxallaajiya washadaxaat, ilaahay baan ka magangalno ishaaraadka laga keenay Xallaaj. Xallaaj waa odayaashii suufiyada mid ka mid a, rabbiyaan ka magangelaynaa uu yidhi. Ilaa uu isu u waday uu yidhi waxaan aad uga murugsanahay yidhi islaamka qurbadiisa, meesha islaamka qariibnimadiisu gaartay, waxaas haddii tafsiir laga dhigay maanta. Soo ma jeedin? Marka calaa kulli xaal sidaas ay marka tafsiirkaas marka qaar waxaa ku jira macaani saxa, laakiin aan qur-aanka macnihiisi ahayn, macaani saxa oo maalan waxaa ka mid a markuu fasirayo ilaahay qowlkiisa, markuu fasirayo walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxidatan lajacalnaa liman yakfuru biraxmaani libuyuutihim suqufan min fidatin wa macaarija calayha yadharuun. Aayaddaas ilahay wuxuu leeyahay dadku haddaanaysan dhacaynin inay dadkoo dhan gaaloobayaan, arrintaasaa dhacaydoo sidaas darteedaan iskaga daayay, ee qof alla qofkii gaalooba gurigiisa saanqaafkiisa dahabaan ka dhigi lahaa iyo fido fidaan ka dhigi lahaa, iyo jaranjarta xataa uu guriga ku korayo aan fido uga dhigi lahaa uu ilaahay. Macnaha qof alla qofka gaalooba qaniyan ka dhigi lahaa uu ilaahay. Ee waxaa aan sidaa iskaga daayey dadko dhan way iska gaaloobayan, badanaa dadku adduunyada jeceli. Saas darteeda gaalna waa gaajoo kara, hantina waa heli karaa, muslimkuna waa gaajoo kara, hantina waa heli karaa. Laakiin haddaysan taasu dhacaynin, waxa weeyaan qofka gaal, macnaha taas waxay kutusaysaa adduunyada inaysan qiima ilahay agtiisa uga lahayn, wax qiima inaysan ka lahayn. Ma garatay? Marka aayaddu saasay ka hadlayay. Markaasuu wuxuu yidhi markuu fasirayey qaala almahdawiyu wadallat alaayatu calaa ana asaqfa lirabbi lbeyt alasfal. Aayaddan Waxay tusaydaa qofkii guriga derbigan hoose leh inuu inta korena leeyahay. Aayadda macnaheedu bal fiir, waxaas ma hadda fiqiya? Waxaas ma fiqiya? Macnihii baatil maaha, laakiin aayaddu kama hadlaydo. Ma qof ma wax laysku haystaa derbigan ninkii iskale saanqaafkan isagaa leh? Subxaan Allah. Sidaas darteeda waxa weeyaan alqaadi Abu Maxamed ibnu Cadiya, wadaadkii ashcariga xala soo marray, wuxuu yidhi: haadaa tafaquhu waahin. Wuxuu yidhi tan waa tafaquh oo daciif uu yidhi. Wax fiqi laga dhiga maaha waxaas. Quriga haddaad inta hoose dhisatay oon lagugu haysan, laamiyerigana adaa leh. Aayaddu macnahaas kama hadla, macno weynay ka hadlayda aayaddan. Taasaa ka mid a, taas ayaa ka mid a. Marka waxyaalo badan uu fasiraa. Waxaa ka mid a marka tafaasiirtiisa, tafsiirkiisa waxaa ka mid a sidaan: waduuri qaala Cabdulcasiis Alkinaani aqsama Allahu tacaala biduuri, Ilaahay duuruu ku dhaartay yidhi, wa huwa waduuru aljabalu. Intaas waa saxi ogow. Duur waa buur magaceedu yidhi, wa huwa nebiyu, waana nabiga uu yidhi buurtaas. Fiiri, waa xaqaa'iq tafsiir. Kaana fii ummatii kaljibaali waalardi. Wallaahi wuxuu yidhi nabiga ummaddiisa marka la fiiriyo buur oo kale uu ka dhignaayo, sababtoo ah wuxuu yidhi istaqarat bihi lummatu calaa diinihim ilaa yowmi alqiyaama kama istaqarat alardu biljibaali. Ummadaanu diinta waxay ugu sugnaanaydaa yidhi buurtaan. Dhulku waa gelgeli lahay, dhulku wuxuu laga sugan yahay buuraha soo maaha. Ummadduna diintan waxay u haysataa Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam sababtiisa. Marka nabigu inuu ummadda dhexdeeda mid weyn ku ahaa oo kal jabali ah, amase waxa weeyaan bayaankii uu ummaddan diinta u caddeeyey dadka ahlu sunnaha xaqi u haystaan, waa macno sax. Laakiin aayaddan kama hadlaydo waxaas, kama hadlaydo. Wuxuu fasiray, wuxuu yidhi: wa kitaabin masduurin. Qaala Cabdulcasiis Alkinaani aqsama bilkitaabi almunazali calayhi, kitaabka qur-aankaa Ilaahay uu ku dhaarana yidhi, fahuwa mastuurun fi lawxi maxfuud. Tanaaba ka sii cajiibsan. Walbeyt almacmuur uu yidhi, beytulmacmuur samaduu ku yaallaa, samaduu ku yaallaa, samada weliba toddobaad. Wuxuu yidhi: walbeyt almacmuur huwa nebiyu, waa nabiga guriga camiranu. Kaana wallaahi beytan wiil, wallaahi nabigu beydu ahaayu bilkaraamati, karaamada macmuuran, karaama ka buuxday. Nabiga markaa karaama inay ka buuxday war male, shaki male, laakiin guri maahay nabigu. Laakiin karaama inay ka buuxdo shaki male. Waxaasuu ku fasiraa, waxaasuu ku fasiraa. Wasaqfi lmarfuuci, saanqaafka la kor yeelaan ku dhaartay, huwa ra'su nebiy, waa nabiga madaxiisa uu ka waran waxaas. Marka waxaasoo dhan markaasuu wuxuu leeyahay wallaahi kaana saqfan marfuucan, waa ku dhaaraan markuu acbaar wadaba. Calaa kulli xaal tafsiirkiisaas abaadiila ka buuxda, macaani iska sawaaba, laakiin aan aayadda macnaheed ahayn ku yaalla. Wuxuu yidhi shiiku marka: wain kaana, walow kaana haba ahaado, fiiha fii maa shaygii dakaruuhu ay sheegeen kuwa suufiyada iyo waxa weya wucaadda iyo fuqahada iyo maa shay huwa macaanin macaani a baadilatun oo baadila. Ma wada ahanuu yidhi waxay sheegeen, qaar macaani baadilaha jirta iyo macaani saxa laakiin aan aayadda macnaheedii ahayn. Wain kaana haba ka mid ahaado ha ku jiro fii maa shayga dakaruuhu ay sheegeen maa huwa macaanin baadila, qaar macaani baadila ah, fa ina daalika kaas macaanida baadilkaa ah yadkhulu wuxuu soo gelayaa fi lqismi alawali, qaybtii hore. Wa huwa qaybta horena waxay ahayd alkhada'u in lagu gafo fi daliili, daliilka iyo walmadluuli, macnaha la sugayaba. Taasay soo gelay markay macno baadila sheegaan. Ahay jamiican dhammaan in lagu gafo, laakiin macnaha ay sheegayaan hadduu xaq yahay laakiin aan aayaddu ka hadlayn, maxay noqonaydaa? Alkhada fi daliil ay noqonayda, daliilkii ku gafeen markaas. Ahay laakiin wuxuu yidhi hadday macnuhu baatil yahay markaas wuxuu soo gelayaa qismigii hore. Wa huwa qismigii hore wuxuu ahaa alkhadau in lagu gafo fi daliili, daliilka iyo walmadluuli, macnaha la leeyahay daliilkaa tusay, jamiican dhammaantood, xayfu meel yakuunulmacnaa uu noqonayo macnuhu alladii macnaha qasaduhu ay u qasteen faasida. Haddii macnuhu uu faasid noqdo markaas haddee qaybtii hore ay soo gelayaan. Markuusan faasid noqonna waxaa la leeyahay aayadda macnaheedii maahan. Fasl halkan qaybtii fasalkii ugu dambeeyey kitaabka ayaan ka gelaynaa, aadna muhiim u ah. Ibnu Kasiirkuna intaan wixii ka dambeeyu toos u qoraa. Fa in qaala qaa'ilun, qof hadduu yidhaahduu yidhi: famaa axsanu duruqi tafsiir, qur'aanka waddooyinka lagu fasiro kan ugu fiican muxuu yahay hadduu yidhaahdo? Qur'aanka marka la fasirayo waddooyinka lagu fasiro loo maro kuwa ugu fiican maxay yihiin haddii qof yidhaahdu yidhi, isagaa jawaaba marka. Fa in qaala hadduu yidhahdo qaa'ilun, qof dhahaya: famaa axsanu duruqi tafsiir, tafsiirka waddooyinka loo maro kan ugu wanaagsanu muxuu yahay? Faljawaabu, jawaabtu waxay tahay Ina asaxa duruq, duruqda kan ugu saxiixsan, fii daalika tafsiirka, an yufasara alqur'aanu, qur-aanka waa in la fasiro, bilqur'aani, qur-aan kale lagu fasiro. Axsanu tafaasiir waa kaas. Aayad markaad fasiraydo waa inaad aayad kale ku fasirto. Aayad markaad fasiraydo waa inaad aayad kale ku fasirto. Axsanu tafaasiir waa midkaas. Sababto ah wuxuu uhi shiiku: famaa shaygii ujmila lagu duuduubay fii makaanin meel, fa innahu maagaas qad fusira waa la caddeeyey fii mowdicin aakhara, meel kale. Haddii qur'aanku meel macno ku sheego si mujmalaho duuduub ah, meel kaleu qur-aanku ku caddeey, meel kaleu ku caddeey. Saas darteed waa inaad qur-aanka isku fasirto ood isku fasirto, waa axsanu tafsiir. Sidaas weeye. Faljawaabu, jawaabtu waxay tahay: ina asaxa duruq, duruqda ugu saxiixsan, fii daalika tafsiirka, an yufasara alqur'aanu, qur'aanka waa in lagu fasiro, bilqur'aani, qur'aan kale, aayadda aayad kale lagu fasiro. Famaa ujmila, famaa macnihii iska dheh ama tafsiirkii, famaa macnihii ujmila la duuduubay fii makaanin meel qur'aanka ka mid ah, fa innahu macnahaas qad fusira waa la caddeeyey fii mowdicin aakhara, meel kale qur-aanka ka mid ah. Wamaa macnihii ukhtusira lagu soo gaabsaday fii makaanin meel qur'aanka ka mid ah, faqad busida waa la faahfaahiyey fii mowdicin aakhara, meel kale. Qur-aanka taas haddee waadixay ku tahay, waadixay ku tahay. Weliba markaas waxaaba dhacdaba isku aayad aayad aayadda ka dambaydaaba fasirayba. Bal mararka gobol su'aalu inta Ilaahay ku keeno uu isagu ka jawaaba oo fasira. Maalan fiiri: wasamaa'i, samadaan ku dhaartu Ilaahay yidhi, iyo wadaariqi, midka habeenka dheelmanayo. Daariqaas tafsiir u baahan yahay, wax dheelmanaho la sheegay xayihi. Ilaahay waaba su'aal ahaan u keenay, wuxuu yidhi: wamaa adraaka ma daariq. Hadde maxaad ka ogtahay adiga daariqan, midka habeenkii guurayo dheelmanaa? Wax ma ka taqaan adiga? Kama taqaanid in Ilaahay kuu sheega maahan. Allah sheeg wuxuu ku yidhi: annajmu waa xidig, athaaqibu, ee iftiinkiisu soo duso oo isagoo samada jooga halkaan aad ku arkaydo. Kaas wayuu ku yidhi daariqa laguu sheega. Khalaas, qof dambe ma weydiina marka daariq wuxuu yahay. Daariq aayaddan lagu sheegay ma dhehe wuxuu yahay, ma qof soo dheelmanaya, ma bahala miyaad dhehe? Dhihi maydi, illa Allahba kuu sheegay. Saasaa loo caddayna, sidaasaa loo caddayna. Soo ma jeedid? Mar waxaa la samaynaa inta la sheegaa tilmaama la daba dhiga. Fiiri qur-aanka sida loogu fasira: alaa ina wliyaa Allah, Ilaahay awliyadiisa, laa khawfun wax cabsiya calayhim korkooda ma ahaanin fii maa yastaqbiluuna min ahwaali alqiyaama, waxa ay qaabilayaane ka horeeya ahwaasha iyo shiddada qiyaamaha ah, cabsi kama qabaan markay dhintaan. Walaa hum yaxzanuuna, mana ka tiiraanyoonayaan waxay adduunya uga soo tageen. Yay yihiin marka awliyadaas? Awliyadaas illa qof walbaa sheegan kara. Qof walba wuxuu leey weliga la sheega waa aniga, ama waaba shiiqayga weliga la sheega uu leeyay. Ilaahi weyna waa fasir, cidna ugama tegin. Wuxuu yidhi: aladiina waa kuwa awliyadu aamanuu xaqa rumeeyey oo wa kaanuu ahaaday yattaquuna kuwa Alla ka baqa. Awliyadii yay tahay marka? Waa dadka iimaanka laga helay iyo taqwada. Taqwada maxaa la yidhahdaa? Imtihaalu alawaamir waijtinaabu nawaahi. Wax kasta oo Ilaahay amray qofka u hoggaansan, wax alla wixii Alla ka reebayna ka hara, waa taasaa taqwadu. Qofka marka saas darteeda waa kuwa caqiide ahlu sunnaha ka dhigta kullu mu'minin taqiyin fa huwa waliyu lilah. Muumin kastoo Alla ka baqa waa weli Ilaah. Yaa u karaamo badan? Ilahay aayad kale uga jawaabay: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Sida loo kiis kala taqwo badan yahay loo kala karaamo badan yahay. Haye, waa kaasa. Halkaas marka waxaa baxayda haddii nin duubkiisa xirto oo salaada ka tago oo yidhi annaga baabkayaga lama yaqaano, badahan xaggan ku soo tukannaa xaramka, weli Allah na ahay, ma laga yeela marka? Laga yeeli ma. Waxaa diidaya, wuxuu ku leeyahy weli Allah nahay anugu. De waxaa diidaya sifadii Alla ku sheega usan lahayn weliga. Aayaddii mi Alla uga tegay welinimo kaliya? Soo Alla ma tilmaamin. Waxaa la leeyahay taqiyaadan ahayn, wixii Alla ku amro salaaddii hadba ka tagtayba, marka gaal unbaa tahay, intaasan kugu naqaana la leeyahy. Welinimo xagga inta dhigtid, mar haddaad taariku salaad tahay inaad kaafir tahay unbaan dareemayna annagu, saas unbaa la leeyahy. Marka sidaasaa qur-aanku u fasira. Soo ma jeedid? Waan arki doonaa dadka yidhahda takaaliiftii waa naga dhacday kufaar inay yihiin, tafsiirka aayadaha uu ku sheego iyo meesha ahlucilm ijmaac muslimiintuna inay ku ijmaaceen weliba oon khilaafna ka jirin. Maalan fiiri, salaad kasta markaad tukanaydo Waxaad tidhahdaa, moogta wuxuu yidhi meel qur'aanku si mujmala macnuhu ugu sheego, meeluu ku faahfaahiya sooma dhihin. Salaad kasta markaad tukaydo waxaad tidhahdaa ihdina siraata almustaqiim, ilaahu waddada toosan igu rid, siraata aladiina ancamta calayh, dadkaad u barwaaqayday ilaah waddadooda igu rid. Yay yihiin dadkaas? Ma sheegin faatixada, meeshaas mujmala looga tegey. Meel kale Alla ku sheegay suuratu nisaa, fa ulaa'ika maca aladiina ancama allaahu, dadka alla iyo rasuul adeecaa waxay la jiri doonaan dadka alla u namceeyey. Yayin min annabiyiina oo nabiyaalka ah, waasidiiqiina runbadanayaalka, washuhadaa'i dadkii diinta alle loo dilay, wasaalixiina dadka susuban. Sida alla u faahfaahiyey fiir, xaggana mujmala looga dhig. Marka meel macnihii qur'aanku ku duuduubo meeluu ku faahfaahina, meel macnihii uu ku duuduubo. Fiiri aayad qur'aan alla soo dejiyey, suuratulmaa'ida, uxillat lakum bahiimatu lancaam aa layidhi, xoolaha waa laydin xalaaleeyey ilaa maa yutla calaykum, waxa laydiin sheegi doono laydinku akri doonoon xalaal ahayn maahane, xoolaha kale geelaya ariga looda waa idin xalaal, iska cuna. Meel kale alla ku faahfaahiyo, alla wuxuu yidhi xurimat calaykum almaytatu, neefka baktiyey waa laydinka xarimay, wadamu dhiigga marka la gowraco ka daata waa laydinka xarimay, walaxmu lkhinsiiri doofaar waa laydinka xarimay, wamaa uhilla liqayrillahi bihi, neefka alla qayrkiisa loo qalay waa laydinka xarimay, waalmunkhaniqatu midii la ceejiyey waa laydinka xarimay ama koronto lagu dilay, waalmawquudatu midii la garaacay ee bur lagu dilayna waa laydinka xarimay, waalmutaradiyatu midii ceel ku dhacday saas ku dhimatay waa laydinka xarimay, waalnadiixatu midii mid inta hartiday iska dhimatoon la qalin waa laydinka xarimay, wamaa akala sabucu bahalladu xoolahay cuneen oodnaan gowricinna waa laydinka xarimay. Saasaa loo faahfaahiyey. Marna maxaa duuduuba laga dhiga? Waxaa la yidhi wax laydinku dul akri doonaa jiroo kale, laakiin xoolaha inta kale waa xalaal. Wamaa yutla calaykum saasaa loo faahfaahiyey. Marka qur'aanka asaga la isku fasira, kutubaha ugu fiican ee qur'aan lagu fasira waa Ibnu Kathiir, qur'aanku qur'aanka ku fasira. Waxaana ku xiga oo sidaasoo kaleeta, inkastoo heerkaas uusan gaarsiisnayn, Adwaaulbayaan. Sababto Adwaaulbayaanku qur'aanka waa ku fasira, laakiin qur'aanka o dhan ma fasiro, aayadaha gabaluu fasiraa. Suuradda dhan waxaa dhacda dhowr aayadood inuu ka soo qabtaba, inta kalena ka tago dhowr aayadood oo waxa weeyaan ama axkaam muhiima ama markaas uu qasto masaa'il usuuliya ku jiraan oo muhiim, qur'aanka dhan wada muhiim ayaga dhame, ee macnaha un aayado uu qastay uu soo qaban, khalaas markaas isku fasiri. Marka qur'aan lagu fasiro sidaas weeye. Fa in acyaaka daalika, arrinkaas hadduu ku daaliyo, marka aayaddan aayad kaloo caddayday waad soo weyda, adiga maxaad samaynaya? Halkaad la aadaya dariiqa ku xiga halkuuye oo qur'aanka lagu fasiro. Fa in acyaaka hadduu ku daaliyo daalika arrinkaas, fa calayka laazim bisunnati, sunnada laazim, fa innahaa sunnadu shaarixatu lilqur'aani, qur'aankay sharaxdaa. Sunnada nabigaa qur'aanka sharaxdee, aayaddan haddaad aayad kaloo caddayday weyday, la aad axaadiista nabiga, ayadaa kuu caddaynayse. Wa muwadixatun lahu, ayadaa qur'aanka caddayda. Fa in acyaaka hadduu ku daaliyo daalika tafsiiru lqur'aani bilqur'aan, fa calayka waxaad laasimtaa bisunnati sunnada, fa innahaa sunnadu shaarixatun lilqur'aan, qur'aanka ayadaa caddaynaysa, wa muwadixatun lahu, ayadaa caddaynaysa. Bal iskaba daaye, qad qaala wuxuu yidhi alimaam Abu Cabdillaahi Maxamed ibnu Idriis Ashaafici, imaamuna Shaafici wuxuu yidhi kullu maa shay dhammaantiis xakama uu xukmiyey bihi maaga rasuulullahi rasuulkii ilaahay sala allahu calayhi wasalam, fa huwa xukunkaas mimaa kiyuu ka mid yahay fahimahu nabigu uu ka fahmay min alqur'aani qur'aanka. Bal imaamu Shaafici wuxuu yidhi dhammaan axkaamta nabigu xukmiyey waa wuxuu qur'aanka ka fahmay. Marka axaadiistii oo dhanba qur'aankay tafsiirinayba, ama si sariixay u tafsiirineen ama si caamaho macno guud ayay u tafsiirineen. Sidaasuu yidhi. Markaas aayaddaanuna ka qaatay. Qaala Allahu ilahi wuxuu yidhi tacaala, alla waa sarreeyaahe, innaa annaga uu ilaahay yidhi anzalnaa waan soo dejinnay ilayka xaggaaga nabiga suubanow alkitaaba kitaabkii qur'aanka ahaa, kitaabkii xaggaagaan u soo dejinnay bilxaqi xaqnimo xaaluu ku dheehan yahay kitaabka, kitaabkiioo xaq ah ayaan xaggaaga u soo dejinnay. Maxaa loogu soo dejiyey? Litaxkuma inaad ku kala saarto bayna annaasi dadka. Ilaahi weynaa kitaabkan qur'aanka wuxuu soo dejiyey maahan in la barakaysto oo inta macnaha keliya maaha, inta la akristo la dhunkoodo meel la iska saara maaha, in dadkaas lagu kala saaro oo asagu xukunka iyo dastuurka lagu kala baxaya noqdo. Saasa alla u soo dejiye. Aayadda ilahay ku caddayna ka war, saasa ilahay u soo dejiyey. Litaxkuma inaad ku kala xukmidaan loo soo dejiyey baynannaasi dadka dhexdooda, bimaa shayna waa inaad ku kala xukmidaa araakallaahu ilaahay kaa tuso kitaabkaas, macnaha ilaahay kaa fahamsiiyo kitaabka dadka ku kala saar. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay marka dhammaan sunnadii oo dhan Waxa weeyaan Ilaahay baa Qur-aanka ka fahamsiiyey nabiga sala Allahu calayh wasalam. Walaa takun, nabiyow, ha noqonin khasiiman mid u dooda lilkhaa'iniina, dadka khaa'iniinta ha u doodin adugu. Sabab nusuul ay leedahay meesheeda ay tafsiirkeeda ugu tegayna. Qof khaa'ina ha u doodin. Dad badan waxa weeyaan dembigooda waxa uga daranay naar ku geli doonaan waa inay dad khaa'iniina u doodayaan. Qof khaa'in ah, Ilaah khilaafay, rasuul khiyaanay, uu u dooda jajajaja uu leeyahay, waxa weeye maasha Allah saasa dhihin, annagaa og waa khayraan ku tuhmayna uu leeyahay. Waana qof Alla iyo rasuulku khilaafay oo khaa'in ama muslimkii khiyaanay. Marka khaa'in ha u doodin oo dembi kaagaa kugu filane adoo qof kale u doodaya waxa weye naar hataa ku mudan. Wa qaala aayaddaas Ilahay wuxuu marka ku caddaynaa nabiga macno uu ka tusay Ilaahay Qur-aanka inuu dadka ku kala saarayo. Wa qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wa anzalnaa, waan soo dejinnay, ilayka xaggaaga addikra, Qur'aanka. Dikri waa Qur'aanka. Qur'aanka xaggaagaan u soo dejinnay uu Ilahay yidhi. Maxaa loogu soo dejiyey nabiga? Litubayina, inaad u caddaydo daraaddeed, linnaasi, dadka, maa diinka nusila ilayhim loo soo dejiyey. Diinkan loo soo dejiyey inaad adugu u fasirto oo aad u caddaydo, saasaa lagugu soo dejiyey. Taasuna waa arrin cad oo tusayda nabiga Ilaahay inuu u xil saaray inuu Qur-aanka fasiro oo dadka u caddeeyo. Saas darteeda aayadaad macnaheeda aayad kale ka gara weydo, la aad nabigaa loo xil saaro, Ilahay u xil saaraye, sunnada nabiga la aad, iyadaa caddaynaysa, ila Ilaahaad u xil saaray diintan dadka loo soo dejiye inuu u caddeeyo. Walacallahum, waxaa kale loo soo dejiyey dadka, yatafakaruuna, inay fakeraan oy Qur-aankaas la caddeeyey macnahaas cad ku fakeraan. Haddaan la caddayn waxba lagama fakeri karo. Wa qaala tacala, Ilah wuxuu yidhi: wamaa ansalnaa, uguma soo dejin, calayka korkaaga alkitaaba, kitaabka, ilaa macnaha lishayin min alashyaa, arrin arrimaha ka mida uma aanan soo dejin, ilaa waxaan u soo dejinnay oo kaliya litubayina, inaad u caddaydo, lahum linnaasi, dadka, alladii macnaha ikhtalafuu fiiha isku khilaafeen. Macnaha dadku isku khilaafsan yihiin, ama caqiida ha ahaato ama fiqi ha ahaato, waxa weeyaan masaa'ilka laysku haysto inaad caddaydaan u soo dejinu Ilahay leeyahy. Welidaa sidaas daraaddeed qofka yidhaha masaa'ilka dadku isku khilaafsan yihiin yaan laga hadlin ama yaan la caddayn, macnaha hadalkiisa waxaa ka laazimaya Ilaahay Qur-aanka maqsudku u soo dejiya ha la iska daayo. Dadku ha ishugnaado, ha isdul saarnaado, ha laysku wado, waxa weeyaan yaana xaq iyo baadila kala saari. Maqsadkii Ilaahay Qur-aanka u soo dejiyana yaan Qur-aanka lagu socon. Saasaa imaanaya. Maxaa yeele Qur-aanka dhanba dan kale looma soo dejin waa la leeyahy, ee waxaa loo soo dejiyey dadka waxay isku haystaan in loo kala caddeeyo, liyahlika man halaka can bayina wa yaxyaa man xaya can bayina, si qofkii rabay xaqna xaqa u raaco isagoo og oo ku badbaado, qofkii kalena calaa cilmin u halaagsamo oo naarta u aado. Saasaaba loo soo dejiyey. Wa hudan liajli hudan, hanuun dartiisaan u soo dejinu Ilahay yidhi. Wa raxmatan, naxariis darteedan u soo dejinay, liqowmin, dad in loo naxariisto, qoomkaasoo yu'minuuna, xaqa la caddeeyey rumaynaya. Dadka xaqaas la caddeeyey rumaynaya in loo naxariistaa loo soo dejiyey. Walihaadaa sidaas daraaddeed qaala rasuululahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: alaa, baraaruga oo hurdada ka kaca, innii aniga uutiitu lqur'aana, qur'aanka lay siiyey, wa milahu, qur'aankoo kalena waa lay siiyey, macahu, qur'aanka la jirkiisa. Yacni wuxuu la jeedaa sunnata. Qur'aanka kaliya nabiga Ilaahay ma siin, Qur'aanka kaliya laguma soo dejin, laba waxyiyaa lagu soo dejiyey. Waxyeyn aa la yidhaahdaa, waxyeyn. Labada waxyi waa kitaabka iyo diin la mid ah oo ah sunnada. Qur'aankuna wax badanuu ku celceliyaa in sunnadu waxyi tahay oo samada laga soo dejiyey, samada in Ilaahay ka soo dejiyey. Marka Ilaahay nabiga sooma siin Qur'aanka kaliya ee Qur'aanka iyo xadiiskuu soo siiyey. Alaa baraaruga, inii aniga uutiitu lqur'aana, qur-aanka lay siiyey, wa milahu, iyo asagoo kale, macahu, qur-aanka xaal ila jiro. Yacni wuxuu la jeedaa asunata, sunnada. Wallahu subxana wa tacala aclam. Sala allahu slama wbaaraka cala nabiyina Muxamed.